Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulante wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 22-ka bisha Disembar sanadka 2021. Daawadayaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijkeenan qodobada aynu ku eegi doonno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay dagaal qaraar oo ka soconaya gudaha magaalada Boosaaso, dad isku qoysa iyo sheekh caan ah oo ku dhintay hoobiyaal ku dhacay xaafado ka tirsan Boosaaso, Puntland oo diyaar u ah in ay wadahadal la gasho ciidamada BSF kadib markii looga itaal roonaaday dagaalka ka soconaya Boosaaso. Xogay iyo macluumaad dheeraad ah oo dagaalkan ku saabsan ayaan idiin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag daawade, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar. Dhanka Facebook haddii aad naga daawanaysa muuqaalkan inoo share garee si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo ciidamada BSF ta ee Mareykanka uu taageero ayaa ka soconaya gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana dagaalkan oo galay maalintii labaad la sheegay in saaka lagu waabariistay rasaas culus oo dhinacyadan ay isweydaarsanayaan, waxaana sidoo kale jiray madaafiic ku dhacaysa xaafado ka baxsan goobaha lagu dagaalamayo. Ciidamada BSF ta ayaa lagu soo waramayaa in dagaalka ay ku gacan sareeyaan, islamarkaana ay qabsadeen inta badan xaafadaha magaalada Boosaaso. Sidoo kalena ciidamada Puntland ayaa difaacyo ka xirtay nawaaxiga madaxtooyada iyo sidoo kale aaga kale oo la sheegay inay ka baqanayaan in ciidamada BSF tu ay soo gaaraan. Ciidanka BSF ayaa dagaalkan shalayto galay kadib markii ciidamada Puntland la sheegay in ay isku hareereeyeen xeradii keliya ay deganaayeen ciidamadaas ee ku taala xaafadda Ridwaan, waxaana taas ay keentay in ciidamadu ay dagaal soo galaan, islamarkaana ay dib isaga soo riixaan ciidamada Puntland ee laga kala keenayay deegaano dhowra oo maamulkaasi ka arrimiyo. Wararka ayaa waxa ay yihiin kuwo isa soo taraya, iyadoo khasaare xoogan lasoo sheegayo. Khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawaca ee uu geystay dagaalkan ayaa sii kordhaya, iyada oo saakayna lasoo sheegayo waaberigii hore dagaalka bilowday in madaafiicda la isku adeegsanaya mid ka mid a ay ku dhacday xaafado dad rayda ay deganaayeen. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in hoobiye uu ku dhacay guri ku yaala agagaarka masjidka lagu magacaabo Salmaan Al Farisi ee magaalada Boosaaso, ayna ku dhinteen nin da ah, gabar iyo wiil isku qoys ahaa, iyo sidoo kale Sheekh Xuseen Mukhtaar Afrax Suudani oo cashirka tafsiirka ka akhrin jiray masjidka Salmaan Al Farisi. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo kala duwan oo la geeyay isbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso, waxaana weli magaalada laga maqlayaa rasaasta culus ee dhinacyadan ay isweedaarsanayaan. Geesta kalena, iyadoo dagaalka ay socdaan ayaa haddana dagaalka ka sokow waxaa barakac xoogan uu ka socdaa xaafado dhowr ah oo ka tirsan magaalada Boosaaso. Xalay, saaka ilaa iyo xilligan dadweyne badan ayaa isaga barakacaya xaafadaha kale ee aanu dagaalku gaarin, iyaga oo ka baqanaya in xaaladdu ay noqoto mid halisa. Geesta kalena, waxgaradka magaalada Boosaaso ayaa wada dadaal xoogan oo ay ku doonayaan in dagaalkan lagu joojiyo. Sidoo kalena golaha wasiirada ee Puntland ayaa kulan deg dega kale xaaladda magaalada Boosaaso. Wasiirka arrimaha amniga ee maamulka Puntland, Cabdisamed Maxamed Gallan, ayaa ku dhawaaqay xabad joojin hal dhinaca iyo sidoo kale wadahadal kadib dagaal xoogan oo khasaare loogu geystay dhinacyadii dagaalamaya, gaar ahaan ciidamadooda, kaasoo Boosaaso ka socda. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso waxa uu sheegay in maleeshiyaad qowleysata ah oo uu hogaaminaya agaasimihii xilka laga qaaday ee BSF Maxamuud Cusmaan Diyaano ay weerar kusoo qaadeen ciidamada ammaanka oo howlgal ku jiray, wuxuuna dusha ka saaray mas-uuliyadda khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawaca ah ee ka dhashay dagaalka Boosaaso. Waxa uu hadalkiisa ku daray in Puntland ay awood u leedahay inay meesha ka saarto dhinac kasta oo kasoo horjeeda, ayna haystaan hub fara badan oo lagu soo afjari karo dagaalka, balse ay u turayaan shacabka magaalada Boosaaso oo ay kasoo horjeedaan in dushooda lagu dagaalamo, isagoo ugu hanjabay haddii ay xabad joojinta qaadan waayaan dhinaca kale in tallaab adag laga qaadi doono. Wasiirka amniga maamulka Puntland, Cabdisamed Maxamed Gallan, waxa uu sheegay inay la soo xiriireen odayaal, ganacsato iyo culimo owdiin, iyaga oo ka codsaday in xabadda la joojiyo, islamarkaana iyaga dhankooda mar walba ay diyaar u yihiin xabad joojin iyo wadahadal.
Bismillaah, alxamdulilah. Maantay oo ah maalin Arbaco ah, 22-ka bisha Diseembar 2021, waxaan ku sugannahay magaalada Boosaaso. Marka ugu horeysa waxaan uga tacsiyeynayaa shacabweynaha ay dhibaatadu ka soo gaartay magaalada Boosaaso, rasaastii faraha badnayd ee hoobiyaha iyo rasaasta noocyadeeda kala duwan ahayd oo ay ridayeen nimanka shuftada ah Oo fallaagada ah oo la socda agaasimihii hore ee ciidanka BSF ta ee xilka laga qaaday, dhibaatada ay shacabka u geysteen oo keenay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, dad masaakiin ah oo guryahoodii jooga iyo qaybtood xitaa masaajidadii dadkii ku tukanayay ay ku dhibaateeyeen. Uga tacsiyeynayna shacabka inta ku dhimatay, waxaanu leenahay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna waxaanu leenahay Allah u boogadhayo. Saa la socotaanba, 24-kii bishii hore ee Nofembar waxaa soo baxday digrii madaxweyne oo xilka lagaga qaaday agaasimihii hore ee ciidanka BSF ta, Maxamuud Cismaan Cabdulaahi, iyadoo loo magacaabay agaasimo cusub, Jenaraal Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr. Waxaa timi in uu u hoggaansami waayey in uu xilka wareejiyo agaasimihii hore Maxamuud. Markay arrintaasi dhacdayna, ciidamadii BSF ta ahaa oo ahaa ciidamo diyaarsan oo tababaran oo u hoggaansan dowladda waxa ay ka yimaadeen xaruntii ay markaa joogeen, waxaana ay yimaadeen xarunta cusub ee ciidanka BSF ta ah iyo agaasimaha cusub ee Jenaraal Maxamed Amiin. Waxa uu bilaabay marka agaasimihii hore, markay ciidankii ka yimaadeen, inuu urursado maleeshiyaad qowlaysato ah oo uu markaa ku talagalay in ay difaac u noqdaan, dadkana uu ku laayo. Ilaa iyo taariikhdaas waxaanu ku sugannahay magaalada Boosaaso. Waxaanu u nimi inaannu arrintaas si silmi ah ku dhammayno oo xilkaa aanu ku kala wareejinno, laakiin waxa ayaan darro ah in uu nagu gacan seeray agaasimihii hore ee ciidanka BSF ta xilka laga qaaday iyo inta la aragti ah. Waxaanu oggolaannay cid walba oo waanwaan nabadeed arrintaa ka gashay, hadday tahay isimada, hadday tahay culammaa'udiinka, hadday tahay dhaqanka qaybahooda kala duwan, hadday tahay ganacsatada iyo cid kasta oo hawshaa isu xilqaantay. Waa la fadhiisannay, waa soo dhoweynay. Muddo bil ku dhow waxaannu diyaar u nahay in arrintaa nabad lagu dhammeeyo, ninkaa dhallinyarada ah oo khaldamay oo sharciyaddii iyo nidaamkii ka hor yimina loo caqli celiyo, halkaa inuu khaladka uu ku jiro ka noqdo. Arrintaa waxaad mooddaa in wax natiijo ah ilaa haddeer aysan ka iman. Iyadoo halkaa hawshu fadhido, maalintii shalay ahayd ciidamada amniga magaalada Boosaaso ka howlgelayey oo ku jiray shaqadoodii rotiiniga ahaa, checkpointiyadii amniga ay ku sugayeenna ku shaqaynayey, waxaa weerar ku bilaabay nimanka qowlaysatada ah oo agaasimaha hore xilka laga qaaday iyo ragga la socda ah. Waxa ay ciidankii ku bilaabeen hoobiye iyo rasaas tiiro dheer iyo mid tiiro dhexe ah. Weerar bay ciidanka ku soo qaadeen. Weerarkaa khasaare ciidanka ugu geysteen, laba askari baa ku dhintay hawshaa iyo weerarkaa ay ku soo qaadeen ciidamada, Allah u naxariisto. Dhowr askari oo kalena oo ay ku dhaawacmeen. Waxaa la mid ahayd in ay meel walba ay hoobiye iyo qoryo jiib ah iyo qoryo biiten ah iyo rasaasta qaybaheeda kala duwan magaaladoo dhan inay ku tuureen. Meelo beera ah oo dadku ku nastaan baa dad ku dhinteen, masaajidadii baa dadku ku dhinteen, suuqyadii bay ku dhinteen, hoteeladii iyo shacabku meelahay isugu iman jireen oo dhan waxa ay la dhaceen hoobiye, waxa ay ku tuureen dekedda, waxa ay ku tuureen meel kasta oo ummadda tan u ahayd lama huraan iyo halbowlo u ahayd. Waxaa halkaa marka ka muuqata inay ahaayeen niman isku bahaystay, isu urursaday inay shacabkan dhibaateeyaan, barakiciyaan, dowladnimada iyo nidaamkana in ay jidgooye u dhigtaan oo ay ku noqdaan caqabad hortaagan. Waad ogtihiin, Puntland waxa ay dhisan tahay 23 sano, dowladnimo iyo nidaam qaangaaraa ka jira. Cid kasta oo sharciga iyo nidaamka ka hor timaadana marka ugu dambaysa waxa ay ku dambaysaa gacanta dowladda, waxa ayna la kulantaa ciqaab iyo waxa ay mudan tahay. Annagoo marka turaynay oo shacabka faraha badan oo magaalada ku nool, magaaladuna magaaladii ganacsiga Puntland ay tahay, magaalooyinka halbowlaha u ah Puntland iyo Soomaaliyaba ay ka mid tahay, wax badan oo aanan ku dulqaadanayn baan ku dulqaadanay. Laakiin waxaad aragtaa inay arrintii weli ay ku sii jiraan. Shalay hadday arrintaas sameeyeen, maantay salaaddii subax markii la tukadayna sidii si lamida waxa ay ku bilaabeen ciidanka weerar isugu jiray hoobiye iyo madaafiicbaa ka dhacaysa qoryaha jiibka iyo biitanka iyo rasaas kale oo kala duwan bay ku bilaabeen. Ilaa iyo xilligaa aan haddeer idinla hadlayo ciidanka sidii bay rasaasta ugu wadaan. Ciidanka amarkii aanu horey u siinay bay qabaan. Shalay baanu siinay, maantaanu siinay, horey baanu u siinay inaysan xabad ku ridi karin cidday doonto ha noqotee, cid aan iyaga markaa la dagaalamayn.
Askari dhufays ku jira oo difaac ku jira, xabad isaga lagu dilayo, xabad uu kaga jawaabaya mooye inuusan xabad kala ridi karin. Ciidamadu sidii bay amar qaatayaal u yihiin. Waxaa hoobiya dhacaya waad ogtihiinoo nidaamka iyo dowladda iyo sistamka ka jira awoodda ay leedahay oo ciidan iyo maanta intay la egtaha waa garan kartaan. Qoryaha hoobiyaha ah oo ay magaalada la dhacayaan oo ciidanka ay la dhacayaan, madaxtooyada keliya waxaa laga yaabaa inay nambar fara badan ay taallo, ciidanka furintaa hore jooga baa laga yaabaa nambar fara badan inuu joogo, laakiin marna maanan ogolaan in hoobiye la isticmaalo, in qoryo waaweyn la isticmaalo. Rasaasta noocyadeedii kala duwanaay oo dhan baa taala. Rasaastii BM-ka, qoryihii BM-ka yaalla, suuyadii iyo tarsatayaashii, biitanadii iyo jiibabkii, nooc walba oo ay rasaasi ay tahay baa waxa ay yaallaan magaalada Boosaaso oo gacanta dowladda ku jira. Haddana saasoy tahay, turid aanu shacabka iyo dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso aanu ugu turayno, maxaa yeele waa shacabka iyagii mas-uuliyaddu naga saarayd aanu u dhaarannay. Arrintaa annagoo xeerinayna baanu waxaanu ku koobnay in askariga dhufayska ku jira xabadda uu isku badbaadinayo marka ay xabadda tooskaa u timaado uu kaga jawaabayo mooye inuusan xabad kala ridin. Waxaan rabaa marka, waxaa nala soo xiriiray isimo, culamaa'udiin, nabadoonno, ganacsato ilaa shalay intay hawsha tani socotay. Shalayna waa u sheegnay, maantay saakayna waagu markuu barayay xabadda ay ciidan ku bilaabeen nimankan qowlaysatada ahna markay nala soo xiriireen waa u sheegnay. Waxaanu idhi annagu sidii baanu diyaar u nahay, garyigil u nahay nimankaas qowlaysatada ah oo dhibaatada ku wada ummadda oo dowladnimadii iyo nidaamkii raba inay dilaaciyaan. Iyagaa u baahan in lala hadlo. Annagu garyigil baanu idin nahay, anytime aad noo timaadaanna diyaar baanu idin nahay. Xabadda joojiya dhaha, kadibna wax allaale iyo wixii wadahadala iyo qorshe aad noola timaadaan annagu diyaar baanu idinku nahay, annagoo mar walba xeerinayna una turayna shacabka iyaga. Waxaan marka halka baaq aan uga dirayaa cid kasta oo nabadda ka shaqaysa, cid kasta oo wanaag ka shaqaynaysa, inaannu ka dowlad ahaan aanu hoggaansannahay, diyaarna u nahay wax allaale iyo wixii wanaaga oo xabadda lagu joojinayo oo aan sharciga iyo nidaamka ka hor imanayn, diyaar baanu u nahay. Wax allaale wixii aan sharciga iyo dowladnimada iyo nidaamka aan ka hor imanayn oo xabadda lagu joojinayo oo shacabka dhibaatada iyo barakicinta lagaga joojinayo, dhinaca iyaga ka dowlad ahaan diyaar baanu u nahay. Cid walba oo noogu timaadana waa qaabilaynaa, waana la wadaynaa. Laakiin waxaanu rabnaa inaannu tilmaanno oo nalala arko inay shiddadu ka socoto dhinaca nimanka qowlaysatada ah oo maleeshiyaadka ah isu urursaday inay dowladnimadana ay waxyeeleeyaan, ummadda tan iyo shacabkanna ay qaybna laayaan, qaybna ay barakiciyaan. Inta ay marka waawaani socoto, inta ay dad u taagan yihiin inay nabad ka shaqeeyaan, annagu diyaar baan u nahay. Maalinta ay dhammaato waawaantu oo dadka nabadda ka shaqaynaya ay u caal waayaan, dowladdu tallaabo sharciya ka qaadaysaa. Tallaabo sharciya oo waafaqsan waxa ay ku jiraan bay ka qaadaysaa, gacmaha ka laaban mayso. Arrintaa waxaan rabnaa in cod dheer aanu ku sheegno. Waxa ay ku jiraan hadday ka waantoobi waayaan, hawshaana dadka ku dhex jira ay ku guulaysan waayaan inay xalliyaan, waxaannu u sheegaynaa dowladdu inaysan gacmaha ka laaban doonin. Laakiin intay waanwaani socoto, intay nabadini socoto, intay cidi u taagan tahay arrintaa, annagu diyaar baannu u nahay. Xagga iyagana xabadi ka dhici mayso, xagga iyagana dagaal ka socon mayo. Dagaal naloogu yimaado oo nalagu soo weeraro hadduu dhacdana iska difaacayna. Intaasaan rabaa inaan cod dheer aanu ku sheegno. Aad baa u mahadsantihiin. Cid kasta oo wanaag isku dayday oo ka shaqaysayna waxaannu leenahay miisaanka xasanaadkiinna Allaha ku daro. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Warkan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli dagaaladu weli ay yihiin kuwa soconaya, ciidamada BSF tana iyagu ay horumaro ka sameynayaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada daraawiishta Puntland iyo ciidamada kale ee la isaga kala keenay deegaano fara badan oo ka tirsan maamulkaasi. Geesta kalena, dowladda Mareykanka ayaa waxa ay deg deg ugu baaqday in la joojiyo dagaaladan, waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee ku leedahay Soomaaliya lagu sheegay in xalka uu yahay nabad raadin iyo wadahadal. Waxaa loogu baaqay in marnaba aan la sii wadin dagaalada, islamarkaana Puntland maamulkeeda looga baahan yahay in dagaalka ay joojiyaan, sidoo kalena ciidamada ay dib uga saaraan aagagii ay soo geliyeen. Dowladda Mareykanka ayaa tababarta gacantana ku haysa ciidamada BSF oo iyagu si gaara ula dagaalama waxaa loogu yeeray argagixisada. Ciidamadaas oo la ogyahay in Puntland ay ka mid tahay, ciidamadaas oo la ogyahay inay ka mid yihiin tiirarka Puntland ay ku taagan tahay oo dhanka nabadgelyada ah. Hase ahaatee, dana shakhsiyadeed ayaa la doonayaa in lagu burburiyo ciidamadan, sidoo kalena lagu barakiciyo dadweyne aan waxba galabsan.
Madaxweyne Deni oo isagu laga filayay in uu tanaasul sameeyo ayaa tanaasulkii ka hor yimid, islamarkaana waxa uu doonayaa in uu awood ku maquuniyo ciidamadan, taas oo keeni karta in dagaal sokeeye uu ka dhaco Puntland. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xigintaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.